Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Madasha soo dhoweynta ayaa waxaa ku sugnaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Al Afrax ayaa sheegay in uu mudnaa Jenaraal Mahad xilka loo doortay.
Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaanu ku soo dhoweynay maanta ayraboorka, kaasoo xildhibaanada cusub ee dalka, yacni qaybtii asluubta ku laheed, nooga soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaala madaxdeeda Baydhabo. Taliya, waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan ku leenahay derajadan Ilaahay ha ka dhigo midaad dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabato. Ilaahay ha ka dhigo sumcad iyo karaamo iyo sharaf midaad ciidanka asluubta Soomaaliya ugu soo jiido.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasin, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu hambaliyey Jenaraal Mahad doorashadii uu kusoo guulaystay ee xildhibaannimada ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dadka laguu doortay iyo deegaanka laguu doortay iyo Soomaalida ku dooratay waxay kaa sugaysaa isbeddel waxqabad ah iyo sidaad awalba wax walbaba ugu run sheegi jirtay inaad ugu run sheegtid iyo waxqabad dhab ah. Ciidamada asluubta waxaan u malaynayaa waa sanadkan 2022ga waa xildhibaankii ugu horreeyey oo ciidamada asluubta Soomaaliyeed ka soo gala inuu asig yahaan u malaynayaa. Waan kaaga hambalyaynaya taas. Marka xilkaad qaadayna Allah kula qaado, Ilaahayna ha ku garab galo.
Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo lagaa rabaa si aad ugu guulaysatay waxqabadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed in aad ugu guulaysato baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo aad ka mid noqotay hadda waxqabadkiisa inaad ku guulaysato.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu hambaliyeeyeen in sanadkan uu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya.
Iyo intii isoo dhoweysay oo meeshaan maanta igu soo dhoweysay oo Soomaali ah, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kal iyo laab ah yaan idinku salaamayaa asluubay. Waana mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo kalgacaylka. Inta lay iguma soo gaaraynin, wuxuu igu soo gaaraya magaaladii Baydhabo aan ku noolaa, taasoo aad iigu soo gaaraya macnaha. Waana mahadsantihiin, dib aan u sheekaysan doonaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.